Kormeerkan oo ujeedkiisu ahaa u kuurgelidda habsami u socodka shaqooyinka ka socda xarumaha dowladda ayaa guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan waxaa ku wehelinayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud. Kormeerkan ayaa intii uu socday waxa ay mas-uuliyiintu ku booqdeen xarumaha cashuuraha beriga, laanta cashuuraha gaadiidka, garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo bangiga dhexe ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkooda ka soo bilaabay xarumaha cashuuraha, iyagoona mid mid u dul istaagay shaqooyinkii ka socday. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintu booqdeen garoonka diyaaradaha, iyagoona warbixin ka dhigaystay mas-uuliyiinta garoonka oo uu saameyn ballaaran ku yeeshay xanuunka coronavirus. Gabagabadiina mas-uuliyiintu waxa ay booqdeen xarunta bangiga dhexe ee dowladda, iyadoona mid mid usoo indhe-indheeyey xafiisyada uu ka kooban yahay. Intii mas-uuliyiintu ay kormeerkooda ku jireen waxa ay shaqaalaha xarumaha ka xog waraysteen sida ay ugu adeegaan bulshada, iyagoona kula dardaarmay shaqo wanaag iyo inay sii labanlaabaan howlaha ay u hayaan bulshadooda. Cabdirasaaq Axmed Siciid, Cabdirasaaq Dhigalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.